Ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, isku wada DNA baynu nahay. In yar baa jirta oo Carab gasha, in yar baa jirta oo Carab ah oo na dhex degan, in yar oo Bershiyan ah ayaa jira na dhex degan, Chechnya niman la yidhaahdo ayaa jira ee na dhex degan.
Waa tahay, oo Soomaaliyoobay.
Fircoon kolka la yidhaahdo, war ma annagaa Fircoon ah ayaa dagaal baa lala soo boodayaa.
Waa tahay.
Abijahl buu jiray calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa ahaa, miyaan ahayn Abilahab?
Nabiga adeerkiisa ahaa.
Ha, oo weliba aayad dhan Qur'aan dhan kusoo degay.
Tabad, suurad
Tabad. Tabad kusoo degatay. Annaga iyo faraaciinta anoon sii faahfaahinin, saddex baa wadaagnaa.
Waa tahay.
Waxaa weeye dhalinyarada waxaan ku boorinayaa in dalkan taariikhdiisa si dhab ay u baaraan. Mid kale, dhalinyarada waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanaya, aanu ku boorinayaa weliba inay soo bartaan aqoonta anthropologyga, aqoonta archaeologyga, aqoonta la yidhaahdo ethnologyga, aqoonta la yidhaahdo philologyga la yidhaahdo. Afartaa aqoon inay la yimaadaan. Dhalinyaro baratay waan arkay oo aan ku farxay bilxaqiiqa. Dhalinyaradaas waxay ogaanaysaa, ay soo saaraysaa Soomaalinimadeenni, inaan nahay dad asal ah ee dunida ugu faca weyn inaan nahay ayaan ogaan karnaa.
Waa tahay.
Iminka in yar un baanu ku ognahay, inta yara ognahay waxaa inaga fara badan inta dhehaysa qiila waqaala isticmaasho, waa la odhan jiray iyo sidaabay ahaan jirtay iyo hebelow oo baddaas maray baa sidaa sheegay. Iyo adeer, Soomaalidu waxa weyaan xilliga la joogo maanta waxaa la yidhaahdaa digital era baa la yidhaahdaa. Digital era ayaa la yidhaahdaa xilli maaragtay dunida maanta. Iminka weliba waxaa la joogaa waxa la yidhahdo AI ayaa lagu sii socdaa. Marka digital era anagoo joognaa waa in lagu xisaabtamaa DNA. Aniga ninkan Yemeniga ee Xamar ila sheeganayo, Soomaaliya ila sheeganayo, hadduu isku DNA noqono, tafadal, soo dhawow, waa walaalkayga. Laakiin waxaan ogahay DNA-ga Yementa inuu ka duwan yahay keena ka duwan yahay. Annaga E1B1B baanu nahay, ayagana Y iyo maxaa la yidhahda J iyo T waxaasay galaan iyo Y ayay galaan. Waa garatay soo maaha? Kolka
Waa tahay, professor.
Adeer, muhiim wey pointigan, waa pointi aada u muhiim oo DNA-ga ah. Iska ilaali, ha fududaanin adeer, raalli noqo canaantayda. Waxa weeye waano weeye, waano u qaado.
Pointigaasaan rabaa inaan kusii socdaba. Dhowr maraan arka adoo ka sheekeynaya DNA-ga Soomaalida, laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay dhahaan annaga Carabaan nahay, waxaan galnaa Qurayshan aadnaa.
Waa kuu soo waday.
Waa tahay.
Adaa degdegay, waa kuu soo waday. Waxa weeyaan waxaan kugu soo waday 85% Soomaalida ama 86, 87 waa isku wada DNA. Macnaha ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, isku wada DNA baynu nahay. In yar baa jirta oo Carab gasha, in yar baa jirta oo Carab ah oo na dhex degan, in yar oo Bershiyan ah ayaa jira na dhex degan, Chechnya niman la yidhaahdo ayaa jira ee na dhex degan.
Oo Soomaaliyoobay.
Oo Soomaaliyoobay, nacam, Soomaalinimadii ogol ee ogol, maxaa la yidhahdaa, inay halkaa ka yimideen ogol ayaa jira oo sharaf lihi oo qowmiyadda Banaadiriga ku dhex nool maanta.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
92-kii Muqdisho ayaan joogay, ayaan imid. 92-kii waxaan la kulmay, Allah u naxariistay, taariikhda Muqdisho aan baadigoobeynay annagoo saddex macalimiin ah, Sheekh Abba, Allah u naxariista, ayaan la kulanay Xamarweyne.
Waa tahay.
Sheekh Abba aan la sheekaysanay, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Nin zaciim ah oo culamo ah ayuu ahaa. Si wanaagsan uu noogu soo dhaweeyey gurigiisa aada iyo aad. Wuxuu ina tusay buug maaragtay farguri lagu qoray oo 500 sano ka hor la qoray. Wuxuu inoo sheegay oo inoo sheegay, anuuna hal kelmad oo ziyaado aanu ku daraynin, magaaladan wuxuu yidhi annaga Shaanshiyaana la yidhaahdaa buu yidhi. Shaanshiye, Shaanshiye macnaheeda ma garanaysiin uu yidhi.
Waa tahay.
Wallaahi waa iskuna noqonay. Heestii jacaylkaygu Shiishaan tegiyey ayaan soo xusuustay. Waxaan idhi haa, niri waan garan karaa. Waa Shiishaan miyaa niri? Waa asiibtuu yidhi. Shiishaan waa Chechnya, Shiishaan halka la yidhaahdo.
Waa tahay.
Chechnya ka soo qaxnay buu yidhi. Halkan waxay nagu soo dhoweeyeen Saldanad weyn baa ka dhisneeda lagu soo dhaweyso yiri halkan magaaladan iminka maanta aan joogno, awowayaasheedii ayaa lagu soo dhaweeyey yiri. Annaga halkaanaan ku dhashay buu yiri, waa runtiis, halkan baan ku dhashay, laakiin waxaa igu soo awowayaasheedii soo dhaweeyey saldanadii halkan ka dhisnayd.
Waa tahay.
Bimacnaa waxaad fahmi kartaa marka Shingaaniga iyo Xamarweyneba saldanadahaas ayaa haystay oo dadkan soo dhaweeyeen.
Waa tahay.
Marka laakiin Sheekh Abba, rag kaloo badan waan aqaanaa oo shaanshiyada ah, sharaf bay leeyihiin runtii. Sida hadda kuwan Yemeniyiinta u boodboodaya maaha, way ka ilbaxsan yihiin, wayna ka sharaf badan yihiin runtii.
Waa tahay. Waa tahay. Professor, mar waxaan arkay adiga oo ka sheekeynaya taariikh la xiriirta Soomaalida oo weliba saameyn ay yeelato oo Fircoon iyo Jaaluud waxaa tiri Soomaali ahaayeen.
Hadda waa aniga kuu sheegaya, xilliga la joogo maanta waa digital era.
Waa tahay.
Fircoon kolka la yidhaahdo, war ma annagaa Fircoon ah ayaa dagaal baa lala soo boodayaa.
Waa tahay.
Abijahal buu jiray calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa ahaa, miyaan ahayn Abilahab?
Nabiga adeerkiisu ahaa.
Ha, oo weliba aayad dhan qur'aan dhan ku soo degay.
Tabad suurad tabada kusoo
Suurad Tabad ku soo degatay. Annaga iyo faraaciinta anoon sii faahfaahinin saddex baa wadaagnaa.
Waa tahay.
Dadka waxa weeye inaad ogolaatid buuraha Ahraamta far baa ku dhex qoran.
Waa tahay.
Fartii kolkii la fasiray af Soomaali bay noqotay. Af Soomaali kuma hadlaan ee Masaarida.
Waa tahay.
Af Soomaaliya ku hadla, annagaa ku hadalna. Yaa fartaas iyo buurahaas yaa samaystay ahraamta ah? Yaa samaystay?
Faraacinta dabcan.
Faraacintaa samaysatay dabcan. Isku af baan noqonay kow.
Waa tahay.
Isku dhaqan baan noqonay. Waxay isticmaali jireen ayaa ilaa iyo maalinka maanta aan isticmaalnaa.
Waa tahay.
Xeedhadii, barkintii geedka ahayd oo la barkanayay, ushii hangoosha ahayd, maxaa la yidhahdaa, intiiba waan isticmaalnaa weli maalinkan maanta ah.
Waa tahay.
Ma garatay?
Waa tahay.
Waa dhaqankii waa wadanaa. Tii saddexaadaa kuu hartay waa DNA-ga. Xaggee loo socdaa marka?
Faraacinta isku dhiya miya?
Haddaa isku af noqonay, isku dhaqan noqonay, isku DNA-na waa nahay, waa la baaray.
Waa tahay. Laakiin Soomaali sidoo kale dhaadhicinaya Fircoon Soomaali ahaay, marka qaar waxaa laga yaabaa inay dagaal kala hor yimaadaan.
Sida hadda adiga aan kaaga dhaadhicinayo un baan ugu sheegaya dagaalka maxaaba keenaya dagaal.
Waa tahay.
Dagaal ciddii maaragtay oo laga xoog badan yahay ha lagu qaado.
Waa tahay.
Dagaal labada qafood ruuxun baa adkaanaya ya, laakiin dagaal ma yaal meesha.
Waa tahay. Waa tahay.
Adiga hadda waa kaa dhaadhici, waa kuu sheegay. Sheegitaan bay u baahan tahay in la sheeg sheego. Taariikh aada u fac weyn waa adeer. Midda kale waxaad ogaataa af Soomaaliga inuu yahay afkii dunida ugu horeeyey inuu yahay. Ogow, af naga horeeyey ma jiro abow.
Waa tahay.
Ha is oran Soomaalida, hana dhegaysanin kuwa leh Soomaaliya waxay ka timid, maxaa la yidhaha, Mesopotamia, halkaasay soo martay, halkaanay ka soo degatay oo Masar maxay soo martay. No way. Waxaas buriyey markii la helay barnaamijyadan digitaalka. Kolka la helay ayaa waxaa la ogaaday in maaragtay kooxdan la yidhaahdo Cushitic ee la isku yidhaahdo haplogroup oo DNA goodu yahay V32 yahay ayaa la isku wada ogaaday. Waxaan in dunidaba ay isku leedahay DNA, koox inay isku wada leedahay. Kooxdani marka waxaa haddana sii lahaatay nimankan la yidhaahdo Cushitic, la yidhahdo haplogroupka, ilaa iyo dhowr iyo afartan qabiilo, 41, 42 qolo oo isku timid oo Soomaalidina ka mid tahay. Haddaba afartanaadkaasi, afartankaasi cid wax kule lug kule ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, Fircoonka ahraamtoodii ayaa far ku qoran. Fartaas meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah waa laga helaa.
Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.